Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Farmaajo miyaa loo diiday shirkii Villa Soomaaliya ka furmay? Sababaha uu baaqsaday Farmaajo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad aynu helnay sababta uu Farmaajo ka baaqday shirkii Villa Soomaaliya ka furmay. Haddaba shirka iyo u dhexeeya mucaarad gaar ah mise waa shir guud oo ummadda Soomaaliyeed iyo hanaanka doorashooyinka gebi ahaanba lagu gorfeynayo? Haddaba waxaan ku eegi doonaa muuqaalkan sababaha Farmaajo uu shirka uga baaqday iyo haddii heshiis la gaaro inuu Farmaajo soo dhoweyn doono, iyo sidoo kale goorta ay heshiiska wada gaarayaan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale Farmaajo in uu qayb ka noqonayo iyo in uu gebi ahaanba diidayo waxyaabaha shirka ka soo baxo. Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada muuqaalkan ku eegi doonaa. Sidoo kalena Cabdirashiid Janan ayaa tegay guriga Farmaajo, iyadoo waxgaradka reer Gedo iyo Cabdirashiid Janan ay Farmaajo ka wada hadleen arrimaha gobolka Gedo iyo sidoo kale xaaladda guud, iyadoo si gaar ah kulan gaar ah u dhex maray Cabdirashiid Janan iyo Farmaajo ay ka wada hadleen tabashooyin dhowr ah oo labadooda shaqsi u dhexeeyey, iyo sidoo kale inuu Cabdirashiid Janan iminka ku qancay siyaasadda Farmaajo, taas oo loo badinayo inuu markan ku biirayo xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaba ballamadii miyaa looga baxay, iyo sidoo kale inuu hanaanka dowladda imika jirta oo uu xilka ka hayo taliyihii NISA ee gobolka Gedo yahay, iyo sidoo kale mas-uuliyad kale. Haddaba Cabdirashiid Janan halkuu qabanayaa siyaasaddiisa? Maxayse tahay heshiiska gaarka ah ee Farmaajo isagu wada gaareen? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kuu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba shirkii Villa Soomaaliya ka furmay waxaa laga baadigoobaya maqnaanshaha madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo gebi ahaanba aan qayb ka ahayn shirka Villa Soomaaliya ka socdo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, haddii ay heshiis wada gaaraan labada dhinac, Farmaajo ma soo dhoweyn doonaa heshiis uu isaga ka maqan yahay? Sidoo kalena qayb kama noqon doonaa inuu doorashadaas galo heshiiska doorashada oo isagu qayb ka ahayn, mise qorshe kale ayaa u diyaarsan Farmaajo, mise gebi ahaanba doorashada hanaanka Soomaaliya ayuu gebi ahaanba iskaga haray? Haddaba yee tahay doodda uu Farmaajo qabo cidda habboon inay heshiis wada gaarto? Siyaasiyiinta bannaan joogga ah ee aan wax shaqo ahayn iyo wax teetal ah inay qayb ka noqdaan hanaanka siyaasadda iyo goobaha lagu gorfeynayo, iyo in hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo hoggaanka Villa Soomaaliya oo keliya ay talada u dhexayso, iyo in bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiinta, saamileyda siyaasadeed. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa aragtida Farmaajo uu qabo iyo sidoo kale midda mucaaradka iyo doodda Villa Soomaaliya ka socota, sababaha uu Farmaajo uga baaqday. Xogo iyo dabagal aynu dhowrkii saacadood ee u dambeeyey aynu wadnay, waxaynu ogaanay inuu gebi ahaanba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan qorsheynayn inuu qayb ka noqdo heshiis la wada gaaro hanaanka doorashooyinka. Marka keliya ee heshiis siyaasadeed iyo mid doorasho la gaari karo oo madaxweynaha imika talada jooga waa in 15-ka Mey la dhaafaa, markaas oo gebi ahaanba uusan wax mandate haysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo saamileyda siyaasadeed ay xaq u leeyihiin inay hor fadhiistaan kanala doodaan arrimaha doorashooyinka. Balse intaas inta ka horeysa waa in ay hoggaanka maamul goboleedyada iyo madaxweynaha jooga ay wada gaaraan heshiis siyaasadeed, kadibna la horgeeyaa baarlamaanka, halkaas lanagu ansixiyaa, kadibna lagu dhaqaa oo dhammaan cid walba oo danaynaysa inay doorashadaas qayb ka noqotaa ay goorta laisdiiwaangelinayo oo doorashada loo dareerayo ay timaad oo isdiiwaangelisaa. Inta ka sukaysana loo diiya dadka mandate-ka u haysta, kuwaas oo ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Balse doodaas mucaaradku waa ay ka soo horjeedaan, iyaga oo dhacsanaya cadka ay maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ay isku keli yeelayaan. Doodii maanta ka dhacday Villa Soomaaliya waxaa ku kala aragti duwanaaday Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Oo hal dhinac ka wada socday, kuwaas oo mucaaradka ama golaha mustaqbalka, kuwaasoo horfadhiya Madaxweyne Xasan Sheekh. Deni ayaa doonayay in mucaaradka kale ee imika murashaxiinta ah imika aan la joogin wakhtiga ay talada lahaayeen, oo ay imika talada oo keliya ay noqotaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, kuwaas oo mandate u haysta waxyaabaha doorashada iyo hanaankeeda iyo awoodda lagu fulin karana iyaga haystaa, taasna ay tahay cidda keliya ee heshiiska gaari karta. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa aragti kale qabay, taas oo ahayd in ay saamiliyada siyaasadeed iyo cid walba oo danaynaysa inay qayb ka noqotaa heshiisyada iyo sidoo kale waxyaabaha qalinka lagu duugayo iyo sida loo fulinayo. Balse taasi waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuusan hayn deegaan iyo sidoo kale degmo uu maamulo oo hanaanka doorasho haddii uu heshiis ku galo uu ku fulin karo. Balse taasi waxaa muuqata Farmaajo inuu in badan kaga duwan yahay mucaaradka kale, taas oo u muuqato aragtida uu Farmaajo qabo in dhammaadka ay noqon doonto midda lagu biyo suban doono. Sababtuna waa in maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ay ku keli noqon doonaan heshiis walba oo la gaaro, halkaasna doorkooda ay ka bixi doonto siyaasiyiinta murashaxiinta ah oo iminka aan doorkooda la joogin. Waana dooda uu Farmaajo qabo, taas oo ah hanaanka nidaam ee dowladnimada lasoo maraa, kadibna ay dadka kale leeyihiin aragti iyo talagelin. Intaas waxay dhaafsiisan aysan lahayn dood ay ku geli karaan iyo heshiisyo siyaasadeed, taas oo ka dhigan in bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo culammada ay leeyihiin door ah aragtida iyo talo wadaag oo keliya, balse ay lahayn go'aanka ugu dambeeya. Cidda go'aanka ugu dambeysana leh waa baarlamaanka iyo hoggaanka maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Haddaba sida hadda muuqato iyo dooda bilowgeeda, Farmaajo inuu ka maqnaado waxay dad badan qabaaba inay ahayd mid u wacan. Sababtuna waa in ay ku soo dhammaanayso doodii uu qabay oo ah in hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ay ultima iyagu noqon doonaan kuwa heshiiska wada gaaraya. Haddaba sida hadda muuqato, kulanka oo iyaduna maalmahan iyo sidoo kale koorta iyo maalmaha soo socda soo dhammaan doono, waxa uu ku soo gabagaboobi doonaa in hoggaanka maamul goboleedyada doorasho ay galaan, sidoo kalena ay heshiisyada imika ay qalinka ku wada duugaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Siciid Deni ka codsaday inuu saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle uu baadi goobo si uu u noqdo shirkii golaha wadatashiga qaran, kaas oo biyodhiciisu yahay in heshiis siyaasadeed la wada gaaro. Halkaasna waxaa doorkii golaha murashaxiinta uu Sheekh Shariif iyo siyaasiyiin kale ay hogaaminayeen ay halkaas doorkooda ku weyn doonaan. Haddaba waa sababta uu Farmaajo doorashada iyo hanaankeeda uga maqan yahay, waana halka ay iminka biyodhacu uu ku soo dhacayo. Farmaajona sababtaas ayuu uga baaqsaday, mana jirto madal uu qayb ka yahay oo dood geli karta, taas oo ka dhigan in shakhsiyan iyo sidoo kale in keligiis oo keliya lala doonayo ama la baadigoobayo marka tala laga rabo. Balse waxaa muuqato inuu u deynayo doorka dowladnimada iyo nidaamka maamul goboleedyada inay heshiis wada gaaraan, kadibna baarlamaanku uu ansixiyo heshiiska. Ugu dambeyntii markane Madaxweyne Farmaajo ayaa gurigiisa ku qaabilay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda gobolka Gedo. Sida muuqato, Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqday inuu Cabdirashiid Janan iyo siyaasiyiintan kale ugu yeeray xaalka guud ee abaaraha iyo inuu markaasi Cabdirashiid Janan uga warbixiyo xaalka gobolka baahiyaha ka jira. Farmaajo ayaa u muuqday inuu maalmo soo socoto iyo bilaha soo socoto doonayo gobolada dalka inuu safar ololihiisa dib u dhiska iyo inuu markan doonayo inuu qayb uga noqdo xaalka gurmadka abaaraha uu ku booqdo gobolada dalka, taas oo u muuqato inuu ka bilaabayo gobolka Gedo. Haddaba Cabdirashiid Janan iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa arrimo dhowr ah oo xaalka guud ee gobolka kadib waxa ay yeesheen kulan gaar ah, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cabdirashiid Janan oo aad tabasho uga qabay Farmaajo ayaa isagana arrimahaas ka wada hadlay, balse xaalku heshiis ayuu kusoo dhammaaday.
Ma waxay ku heshiiyeenba oo la yidhi ragga kale maqnaada? Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey ummadda u sheegaayo qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno Ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid, maxaa yeelay markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi, intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey, waxaan idhi, qol taga, shantiina fadhiista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay ila socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay, ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah, sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi, waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabay noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktiyay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayey ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Wax kale kamaynan hadlayn, waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd.
Markaana inaan waayo labadooda keliya maahee, shantoodaba waa isla socdeen. Aa idiin sheegay runteed. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato, annagu aan gaarno go'aankeeda, mas'uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin. Taasna inaan ka fogaano waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda walaalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan, dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaasay degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysan nahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadayo maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan ogolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laisku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhex gelin, hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno hadduu Ilaah yidhaahdo qof iyo cod 2024, 2025 hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado.
Ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas, la bilaabaan in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.